Waaye, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdi llahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan u malaynayaa inaa imaqlaysaan gabdhaha maamulka idanka Ilaahay. Waxaan rajeynayaa aan tijaabiya in lay maqlo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican aan ku maqlaynaa.
Bes, maasha Allah, mar haddaa si fiican i maqashaan. Su'aal waa maanta waxaan soo dhaweynayaa dhammaan gabdhaha qolka Banaatulmuxsinaat oo ay ku jiraan ilaa 700 wax ku dhow, walilahi alxamdu. Waxaa kaloon soo dhaweynaya walaalaha liveka ka ah pageka Diinteena Waa Naseexo. Waa mar kale iyo darsigeenii su-aalahan kaga jawaabi jiray, khaasatan su-aalaha inta badan kasoo aroora walaalaha qolkooda Banaatulmuxsinaat. Ilaahay ha barakeeyo. Maanta oo ah maalin Arbaca, maalintii ugu dambeysay ee wiigga aan kulmi jiray biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Marka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa walaalaha kamid a gabdhaha Banaatulmuxsinaat ay maratay na soo weydiisay waxay tahay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, waxay tahay: sheekhow, kaanamaa in ay maaratay qofkay ku murmeen uu yahay ninkeeda ama maaratay qof qoyskeeda ah. Waxay leedahay: sheekhow, waxa loo yaqaano walqasha ma sunnaa? Maxaa yeelay walqasha waxaan ku muranay qof qoyskeyga ama ninkeeda ama qof kale in layska dhaafi karo, haddii kalena laga walqali karo. Arrintaas baa waxoogaa maaratay nagu keentay khilaaf aniga iyo qof qoyskeyga ah. Marka arrintaas siday noqonaysaa annagoo lacag haysana oo reerkii ladan yahay oo carruuraan dhalay, walqashii ma iska dhaafi karaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Su-aasha ayada ah, walqashu waxay ku xiran tahay yani axaadiista soo aroortay. Axaadiistaas culimada qaar waxay u daliishadeen inay waajib tahay oo qofku haddii uu haysto aanu ka tegi karin. Culimada qaarna waxay u daliishadeen xilligii saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuu amray in dadka laga walqalo, laakiin lagama wada walqalin carruurtii xilligaa wada dhalatay. Lidaalika arrintaasi waa masala khilaafiya, laakiin sida raajixa waxay tahay rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: kullu mawluudun murtahinun bicaqiiqatihi. Mid kasta oo dhashay wuxuu u rahman yahay caqiiqadiisa, yacnii walqashiisa. Qof kasta oo dhashay wuxuu u rahman yahay inuu noqdo aakhiriya adduunkaba qof barakaysan, yacnihii walqasha laga qalo. Culimadu qofku walqashiisa ayuu u rahman yahay oo loo haystaa waxay ka leeyihiin tafaasiir aad u fara badan, yacnii ilmuhu inuu ilmo barakaysan noqdo, ilmo saalixa noqdo, ilmo aanay ili ku dhacdin noqdo, ilmo lagu farxan noqdo, ilmo baariya noqdo, ilmo Ilaahay barakeeye noqdo. Ilay maarata walqashu waa sadaqo. Ilaahay wuxuu ku siiyey nicmo weyn, nicmaduna in laga shukri naqaabay u baahan tahay. Shukrinaqii ilmaha Ilaahay ku siiyeyna waxa weeyaan Ilahay wuxuu ka dhigay walqal. Walqashaasna waa in faamiligii iyo qaraabadii iyo dadkii jaarka ahaa iyo intii meesha ka dhowday farxaan oo loo sameeyo. Sidaa daraaddeed qowlka raajixa waxay tahay qofka Ilaahay haddii uu u fududeeyey oo uu yahay qof wax haysta, waktina haysta, walqashii meeshii uu ku qali lahaana jooga, waxa weeyaan waxaan leenahay sunnada nebiga waa in la fuliyaa. Maxaa yeeley Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa sunnada nebiga khilaafaya. Mar haddii qowlka rasuulku uu yahay sala allahu alay wasalam kullu mawluudun, mid kastaoo la dhalay, murtahinun bicaqiiqatihi, axaadiistaasina ay nebiga ka ansaxeen, waxaa loo haystaa yacnihii walqashiisa oo saamayn karta ilmaha cidhibtiisa waxay noqon karto aakhiro, oo saamayn karta camalkiisa adduunka, oo saamayn karta ilmaha mustaqbalkiisa. Waxaan leenahay oo qowlka raajixa ah nusuusta qur-aanka iyo axaadiistuba tilmaamaysaa, haddii qofku uu yahay qof awoodi kara, waktina haysta, macnaa waqti haysta waxaan uga jeedaa waxaa jira dalal ninkiisagoo lacag haystaba qaxaya.
Oo dagaal ka socda oo aanu awoodi karin, dib buu u dhigan karaa. Laakiin qof dal degan jooga, ilmo u dhashay, ilmihii dadkii maqleen, yacnii lacag haysta, walqashii awoodi kara, yacnii wax mubariraada oo kaga tago uma hayno. Lidaalika qofkaasoo kale waxaan leenahay waa inuu walqashii fuliyaa, waa inuu walqashii fuliyaa. Meelaha walqasha aan la fulin karin ama saxaabadu aanay fulina, waxaa lagu xambaarayaa in ama aanay markaa waxba haysan ama wakti aanay u haysan, ila jihaad bay ku jireen. Oo marka qowlka aan kusoo gebagabanaya waxay tahay, gabadha walaasha ee muslimadda ay weydiisay carruurteeda ma loo walqalaya mise loo walqali maayo, ma sunna oo waa la iska dayn karaa, waajib maaha. Waxaan leenahay haddii duruufta aad ku sugan tahay ay tahay duruuf kuu ogolaanaysa dhaqaale ahaan inaad ilmihii, maxaan ku dhahdaa, ka walqasho, ilmihiina kuu dhashay, dadkiina ay maqleen, nebigaagi wuxuu ku amray in ilmahaaga loo haysto walqasha. Marka waa inaad maratay waa inaad ka sii daysaa, waa inaad ka sii daysaa ilmahaaga haysashada loo haysto walqasha, oo haddii ay, maxaan ku dhahdaa, isha laga ay ka xijaabi lahayd iyo haddii adduunka cidhibtiisa ay wanaajin lahayd, arsaaqdiisa Ilaahay ugu kobcin lahaa, aakhiro camalkiisa ku wanaajin lahaa, waxa weeyaan ilmaha laga walqalo. Arrintaas baa su-aashaada koowaad aan kaga jawaabaya. Qofka kule waa sunne, waa la iska dayn karaana adigoo wax walba haysta, waxaan leenahay arrin wuu khaldan yahay qofkaasi, ee dib hau baadho maratay qur-aankii sunnada wixii kusoo arooray. Amarka nebiguna aslan waxa weeye maaratay iyadoo qofku awoodi kari maayo mooyaane waa waajib weeyo. Ilahay baa wuxuu yihi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna oo yusiibahum cadaabun aliim. Haga digtoonaadaan kuwa rasuulka amarkiisa khilaafaya inay fitna ku dhacdo ama cadaab aliim ku dhaco. Ilahina wuxu uhi: fattaqu llaha ma stadactum, inta aa awoodaan Ilahay ka baqda. Mar haddii aad xooli haysato, ilmihiina haysato, nicmada inaad ku shukrido waad awooddaa, samee, samee. Haddii qofku markaa aanu awoodin, waajib ku noqon mayso, oo Ilahay baa qur-aanka wuxu uhi: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wascaha. Su-aasha labaad waxay leedahay isla walqashay ku saabsanta. Ilmo markuu dhashay aan laga walqalin xagga awoodda daraaddeed iyo waktiga markaa lagu jiray oo weynaaday, ma laga walqali karaa? Alxamdulilahi wakafaa, sala allahum calaa Muxamedin wala ali. Haa, waa laga walqalaya. Qofku haddii markuu yaraa aan toddobadii ama markuu dhashay aan laga walqalin, oo gabadhaha neef adhiya laga qalaa, neef idaah oo 12 bilood jirtay, ama neef riyaa oo saddex maaratay 2 sanood jirtay, 24 bilood. Wiilashana waxaa laga qalaa laba neef, laba neef ama laba wan ama laba laxaad. Iduhu mar walba waa inay jiraan 12 bilood iyo wax ka badan. Riyuhuna mar walba waa inay jiraan, haddii laba riyaad laga qalo, mid walba waa inay 24 bilood iyo wax ka badan ay jiraan. Marka waxa weeyaan carruurtaa dhalatay ee aan laga walqalin waagaa hore duruufo jiray daraaddood, maanta waaweynaaday, waa laga walqalayaa. Walqashu waxa weeye, rasuulku wuxu uhi sal ly slam: kullu mawluudun murtahinun bicaqiiqatihi. Qof kasta oo mawluud oo dhashay wuxuu rahman yahay walqashiisa ayuu rahman yahay. Marka rahantaas ilmaha qoorta ugu jirta ha laga saaro, ha laga saaro. Su-aasha saddexaad waxaa ka walqali kara marka oo walqasha lagu leeyahay aabbaha iyo ciddii marka booskii aabbaha joogta, hadduu awowgii nool yahay, haddii aabbihii iyo awowgiiba intay dhinteen gabadhii uu maaratay wiilka walaalkii dumaalay oo adeerkii oo carruurtii mas-uul ka yahay. Kolba ragga markaa ilmaha mas-uulka ka ah ayaa maratay ayaa walqasha lagu leeyahay. Haddii hooyadu ay lacag haysato oo aabihii ama ay kala tageen ama aabihii aan waxba haysan ama aabihii aanu aaminsanaynba, oo hooyada ay lacag haysato, xataa hooyada way ka walqali kartaa sunno ahaan. Hooyada waajib kuma aha, laakiin sunno ahaan ilmaheedii iyadoo maaratay khayrkiisa iyo wanaagiisa doonaysa, Ilaahayna uga mahad celinaysa, hooyadana way ka walqali kartaa. Waxaa ka walqali karka qof kasta oo markaa loo idmay, qof kasta oo waalidkii u idmay ama waalid rasmiya. Hooyada idan ugama baahna aabbaha. Hadduu aabbuhu ka walqalo inay ilmaheeda ka walqasho, idan ugama baahna hooyadu. Laakiin dadka kale way maaratay waxay waalidkood uga baahan yihin inay u idmaan, oo waalidku hadduu yidhaahdo, hadduu maaratay labadii waalidaan waxba haysanoo qof qaraabadii yidhahdo ilmi anaa ka walqalaya, labadii waalidna ogolaadaan, waxa weeyaan marka waa la ogol yahay, waa laga walqali karaa, leanna waa tadawuc, tadawucana waa la ogol yahay. Wallahu aclam. Su-aasha kale saddexaad ama afraad waxay leedahay walaal walaalaha ka midi: had iyo jeer Yurub oo kale iyo dhul badan marka masaajidada aanu tagno, waxaan ku ridnaa laba sanduuq baa masaajidada yaalla. Midna waxaa ku qoran zako in lagu ridi karo, midna waxaa ku qoran oo dee zakada dad baa iskale, masaajidadu male. Sanduuqaad sekada ku riday, inta badan zakada waxaa la siiyaa dadka iskale, dadka iskale. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi subxana wa tacaala: inama sadaqaatu, sakadaa loo jeedaa, lilfuqaraai Waalmasaakiina waalcaamiliina calayha maaratay wa mu'alafati quluubihim, waayahay, maratay, wa fi riqaabi waalqaarimiina wa fi sabiili illahi wabni sabiil. Sideeddaas sinfi baa iska leh ayaa sakada la siiyaa. Marka lacagta sakada eed masaajidka geysay zakun baa lagu bixinaya, dadkaa leh ayaa la siinaya. Amaa sadaqada masaajidka loogu talagalay ee lilmasjid ay ku taallo, waxay leedahay markaan bixino ma noo noqonaysaa sadaqa jaariya? Haa, way noqonaysaa. Maxay u noqon weyday? Masaajidku wuxuu leeyahay musqulo laga u baahan in laga shaqeeyo, wuxuu leeyahay electricity laga shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay rinji la mariyo, wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo, wuxuu u baahan yahay in huufara loo soo iibiyo. Masaajidkan la dhisay gidaaradiisa, masaajidku iskama socdo, in la socodsiiyaa buu baahan yahay, in sadaqa jaariya lagu socodsiiyaa buu. Lidaalika masaajidka maalinta la dhisay ilaa maalinta uu dhammaado camalkii lagu qaban lahaa ee Ilaahay qiyaamaha rido ama masaajidkaa wax kaleba loo bedelo, inta u dhaxaysa ee masaajidkaasi uu shaqaynayo waxaa lagu bixiyaa sadaqa jaariya noqonaysaa, leanna masaajidku isma wadayo haddaan la wadin. Marka lacagtii sibirka loo siiyey iyo lacagta musqusha maanta lagaga shaqaynayo iyo ta biyihiisa lagaga shaqaynayo iyo ta nalkiisa lagaga shaqaynayo iyo ta lagu rinjiyeynayo iyo ta kaarbadka lagaga bedelayo, yacni masaajidkaasi maalintii la bilaabay ninkii dhulka bixiyey ilaa inta uu intifaaciisa socdo, wax allaala wixii la geliyaa masaajidkaa milkiyaya. Masaajidku waxbuu milkiyaa. Markuu masaajidka kaa milkiyey, masaajidkii bay kuu gashay. Marka masaajidku ilaa waa wax la isticmaalayo oo wuu gaboobaya, waa la cusboonaysiinaya. Haddaba lu fiirso, wuu la cusboonaysiinaya. Ninkii u horreeye dhisay haddii sidaa lagu dayn lahaa mabuu soo gaareen maanta. Lidaalika maxaa masaajidka wada? Masaajidka waxaa wada iyo mashaariicda khayrkaynu qabanayno, lacagtaynu ku darsanayno. Lidaalika wax allaale wixii masaajidka aad gashataa waa sadaqa jaariya. Dadkao dhamina way wadaagayaan, ilaa ninkii ugu horreeyey bixiyey ilaa ninka u dambeeya wixii lagu bixiyaaba masaajidka waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay masaajidkaa milkiyey. Markuu masaajidku lacagtaa milkiyo, ama imaam masaajidku lacagtii ha siiyo, ama ninka xaadha ha la siiyo, ama musqul ha lagaga shaqeeyo, ama ha lagu rinjiyeeyo, ama ha lagu nadiifiyo, ama maxaan ku dhahdaa maaratay ha lagu dhiso oo masaajidka ha lagu waasiciyo, ama dawladdu lacagay kusoo qortay ha lagaga bixiyo. Lacagtaas yacni ma kala socna. Milkiga masaajidku xoolaha la siiya waa mushaac. La odhan maayo adigu musqushaa taadii lagu bixiyo sadaqa jaariya ku noqon maysa, kii dhisay bay sadaqa jaariya noqonaysaa. Masaajidku wax allaala wixii la siiyo waxbuu milkiyaa. Markuu milkiyana sadaqadaa la siiyey meeshay doontaha ka gashee Ilaahay bay u taalla. Haddii Ilaahay aqbalay oo sadaqadaadu sadaqa dayiba ahayd oo Ilaahay midigtiisa uu kaaga aqbalay, masaajidkaana aad gashatay, wixii doonaba masaajidka ha loogu qabtay, maadaama masaajidkuu milkiyey, sadaqa jaariya ay kuu noqonaysaa. Ilahayna waxaanu ku weydiinayna maaratay adiga iyo dhammaan muslimiinta iyo annagaba inuu camalkeena naga aqbalo, Ilahay midigtiisa wanaagsan nagaga aqbalo, inoo weyneeyo ilaa maaratay ay maaratay ka weynaato buurta Uxud. Su-aasha afraad, gabadh baa waxay leedahay, alxamdulillahi wakafa, waxay leedahay salaadaha waxaanu ku tukanaa inta badan waqtiyada Yurub oo kale salaaduhu way isu dhow yihiin. Mararka qaarkood subermarkado aanu soo gallaa, subermarkadadaas aanu salaada yacnihii waqtigeeda nagu qabsaday dhar bay gadaan. Meelo waxaa jira dharka laysku cabiro oo qolal ah. Marka mararka qaarkood annaga maadaama aan dumar muslima nahoo cawro ah, qolalkaasaan salaada la gallaa. Laakiin qolkaa salaada lala gelaya dharka lagu cabiro lama ogola intaad ilaa mara qaadato inaad meesha la gasho mooyaane. Marka waxay leedahay, anoo dukaankii wax ka gatay oo macmiil u ah, doonayana salaada gudihiisa inaan ku tukado, qolkii loogu talagalay in laysku cabiro dharka salaaddii ma ku tukan karaa intaan hore marya usii qaato? Ilay meesha marya la-aan lama galee. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, sala allahuma calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Masaladaasi way caddahay. Nacam, horta dukaankan macmiil baad u tahay. Dukaanka maadaama aad macmiiltooda wax ka gadanayso oo aanad been been usoo gelin, dukaankii gudihiisii inaad ku tukato ila waa laguu ogolaaday inaad soo gasho dukaankii, waana laguu ogolaaday inaad wax ka gadato si sharci aanaad usoo gadato usoo gasho. Awalan isaga gudihiisii inaad salaad ku tukato, maadaama meel laguu idmay ay tahay oo sharci aad usoo gashay oo custom aad u tahay oo macmiil u tahay, dhibaata kuma sugnaa, waana lagu tukan karaayo. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, wa jucila liya ardu maaratay masjidan wa duhuura. Masaajidka dhulka oo dhan waxaa layga dhigay meel aan ku tukado iyo meel aan ku dahaaro qaato. Hadduu qofku biyo waayo xataa wuu ku gebagebaysanaya. Qodobka muhimka marka waxay tahay ee hadda su-aashaada dib loogula noqonaya, gabdhaha dadka dukaanka haya ee qeybta dharka haya Markay kuleeyihiin mara sii qaado, haddii ay kula ogol yihiin iyagoo ka mas-uula kambanigii, hadday kula ogol yihiin ilaa wax kalaad gadataye inaad qolka mara la gasho oo kadibna aad tukato oo ay sidaa idan ahaan kuu ogol yihiin, salaadaasi waa okay weeye, wax dhibaatayna kuma sugna. Dadka maryaha haya ee ku caawinaya ee subermarketka haya ee og inaad wax ka gadatay, alaabtaadii kalena inaad gacanta ku sidato, inaad qof muslimada tahay, inaad tukatana aad u baahan tahay, qolkan inaad gashana aad u baahan tahay, ila qolkii layskama geli karo, xeer buu leeyo, maraa lala galaa, waa sax, oo iyagu waa shaqaalo, waa lala xisaabtamaya. Shaqaalaha kambaniga mas-uulka ka yahi hadday ku ogolaadaan intaad maradii qaadato, intaad adoon maradii wax dhibaataa ugeysan inaad meeshii ku tukato, hadday kula ogolaadaan oo idankaa ay ku siiyaan, ila iyaga ayaa mas-uul ka ah oo kambaniga ka warhaya sida kastamka loo soo dhaweynayo, loo ilaashanayo, ee qofkan kastamarkaa loo qancinayo, ee qofkii dukaanka ku xidhnaa, ila barkin baa ayaa la siiyaa, waa ognahay, waxaa la siiyaa ilmaha yar meel lagu ciyaarsiiyo. Kambaniyadu wixii kastamarka soo dhaweynayo o dhan way ku dadaalaan. Wadinka arka carruurta dibadda yar waxay ugu sameeyaan meela ay ku ciyaaraan, qofkii waxaa loo sameynaya barkin uu gashado. Marka khadamaadkii lagu qabanayay, haddii qofkan shaqaala ah ee kambanigii mas-uulka ka ah ee meeshii qolkii ilaalinaya uu maradii kuu dhiibo isagoo og inaad ku tukanayso oo uu kuu idmo, salaadaasi waxa weyaan waa okay, wax dhibaatay kuma sugnaa. Amaa haddii aanu kuu idmin, waa inaad ka idan qaadataa, waa inaad ka idan qaadataa, leanna meeshaad ku tukanayso meel salaad loogu talagalay maaha. Iyagu marya inay ku cabirtaan bay ugu talagaleen, dad kasta maraana isdaba taagan. Marka waxay u baahan tahay idan. Haddii marka idankii shaqaaluhu ay ku siiyeen, ila adigu kambaniga nin kala gaari mayside, ila shaqaalaha dadka soo dhaweeye oo macaamiisha la macaamilo soo dhaweeye, idankaa hadday ku siiyaan waad ku tukan kartaa. Idankaa haddii aanay ku siinin oo aan lagu idmin, dee maaratay meeshaas ila waa meel ganacsi loogu talagalay, ninkana meesha lacag bay ayaa kaga socota. Marka waxa weeyaan idan la-aan kuma tukan kartid. Salaaddii waa laga aqbalayaa, salaadaad ku tukateen oo dhan ee hore waa la aqbalayaa, laakiin dee waxay u dhigantaa dhul aan lagu idmin ood ku tukatay, marka waxbaa kaa soo raacaya. Dhul aanad lahayn oo la qasbay haddii lagu tukado salaadda ma la aqbala mise lama aqbalo? Waa masale khilaafiya, lakin sida raajixa waxay tahay in salaaddii la aqbalayo. Laakiin hadda laga bilaabo wixii hore cafallahu ama salaf, markaa ku tukanaysaan gabdhaha dhegaysanaya, waa in qofka markaa qolkii mas-uulka ka ahay marada ku dhibaya aad ka idan qaadataa oo tidhaahdaa waan ku tukanaya. Hadduu marka diido xaq uguma lihid markaa inaad ku tukato. Haddii maaratay u ogolaado waad ku tukanaysaa, wallahu aclam. Qodobka kale waxa weeyaan, gabadh muslimada ayaa waxay leedahay alxamdulilahi wakafaa, ayaantii dhaweyda oo ay Xamar ka dhaceen dhibaatooyinka aada u waaweyni ee dadka la xasuuqay, waa tii dadku ay wada ooyeen oo sadaqada loo ururinayay dadkii dhibaatadu soo gaadhay. Marka waxay leedahay gabadhaas, waxaan ballan qaaday inaan lacag ku darsado, inaan lacag ku darsado ayaan ballan qaaday, walilahi alxamdu, inaan bixiyana waan ugu talagalay. Lidaalika anigoo ugu talagalay ayaan shaqadii aan hayeen islahaa ka sadaqaysa wax ayaan ka tegey. Hadda waan shaqalayahay, waan faramarhanahay, xoolahana waan ballan qaaday. Sidee arrintaasi waxay igu haysaa culays? Alxamdulilahi wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Niyad fiican baad samaysay, niyadaadiina Ilaahay wuu ka aqbalayaa biidni illahi almawla. Laakiin maadaama aanad hadda adigu asalka qofku hadduu Ilaahay wax siiyo inuu buriyo maaha. Waxyaabaha yacni ay ku soo aroortay waciidka weyn waxaa ka mid ah qof Ilaahay wax siiyey oo intuu u ballan qaaday arrintii buriyey. Man acdaanii huma qadara lii, waa wax aad iyo aada u khatara wey axaadiista kusoo aroortay. Lidaalika maadaamaad Ilaahay u ballan qaaday inaad Ilahay wejigiisa geysato, shaqadiina aad ka tagtay, horta niyadaadii wanaagsanayd Ilahay wuu ka aqbalayaa. Waxbana imanka waajib kugu maaha. Ilahay qur-aanka wuxu uhi laa yukalifu allahu nafsan ilaa wascahaa. Ilahay wuxu uhi fattaquu llaha ma stadactum, intaa Ilaahay awoodaan ka baqda. Ilahay wuxuu uhi tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala ismi. Iyo khayr baad waday inaad wanaagga dadka kala qayb qaadato, dembi maad wadin, xoolihiina yacnihii dib umaad dhigin adigoo maaratay dembi iyo maaratay dulmi ku jira, adigii shaqadii baad weyday. Lidaalika masaladaas waxay tahay qofka niyadiisa haddii dayn lagu leeyahay ama uu wax ballan qaado, Ilaahay niyaduu eegaa, Ilaahay niyada ayuu eegaa. In Allaha laa yanduru ilaa maxaan ku dhaha ajzaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru maratay ilaa taqwa maratay minkum. Ilahay cabsidiinu eegaya iyo quluubtiina waxaa ku jira. Ilahay waa qalbi daalacde. Marka arrintaa iyadaa wax dembi oo kaa haystaa ma jirto hadda, laakiin maalinta Ilahay wax kusoo geliyo sadaqadaas tadawuc ah Waad bixin kartaa oo dib baad u dhigan kartaa. Maalinta Ilahay wax kusoo geliyo qasab maaha inaad halkii yani maalin walba dhibaataa dhacaysa, maalintaaba dhibaataa taagan. Marka lacagtaas wixii Ilaahay ku siiyo maalinta Ilahay kusoo geliyo waad iska sadaqaysan kartaa. Meel kale oo meeshii la mid aad ku sadaqaysan kartaa. Haddaad iyagii ku sadaqaysato, iyaga laftoodii oo la garanayo, ila dad badan oo agoomoobay baa jira oo weli meeshii ka taagane, taasna waxa weeyaan waa wax fiican. Marka hadda wax dhibaatii ma jiraan. Maalinta Ilaahay wax ku siiyana sadaqadaa tadawuc ah wixii Ilaahay kusoo geliyo waad bixin kartaa. Haddaad iska ilowdo oo meelo kale ku bixisana waad awooddaa, ila qofka muuminkii waa khayrkaa soconaya. Xoolihiina maaha xoolaad ku nadartay. Xoolaha waajibka noqonaya, sadaqada waajibka noqonaysa waa sadaqada nadar ku qaada Ilahay. Nadarku waa waajib, waa waxaad isku waajibisaa tiri Ilah hadaad waxa ay siiso waxaasaan samaynaya, waa nadar baa kaa la idhahdaa. Nadarku marka waa waajib isagu, sida salaada iyo soontu ay waajibka u tahay ayaad u bixinaysaa. Ama xoolihi haddaanaad ku nadarin ee aad Ilaahay dartiis tiri u sadaqayso, wixiina aad weyday, hadda maaratay waktiga aad hesho dadkiina waad ku sadaqan kartaa, meel kalena waad ku sadaqaysan kartaa. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekhow, annagu dad community baanu hayn oo muslimiina, meel baanu ijaaranay. Meeshaas aanu ijaaranay masaajid bay noo ahayd, qur-aankaa lagu dhigan jiray, salaadaha lagu tukan jiray, lacagta ayaanu bixin jiray, sadaqa jaari ahaan baanu wax ugu darsan jiray. Meeshii marka waa la xiray oo waa laga guuray. Alxamdulilahi wakafaa, wsala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Arrintaas sadaqa jaariya ma noo tahay? Alxamdulilahi wakafaa. Haa, way kuu tahay, way kuu tahayo. Dadka muslimiintaa meel kastay joogaan waxaa ku waajiba inay samaystaan masaajid ay ku tukadaan iyo meel ay qur-aanka Ilaahay ku dhigtaan iyo meel ay isugu yimaadaan. Shaqadiina waad qabatay, Ilaahay dartii baanad u qabatay, waa sadaqo Ilaahay biidni illahi almawla uu ka aqbalay oo Ilaahay gacantiisa uu kugu kobcinayo ilaa qiyaamu saacana, iyadoo buuraha Uxud ka waaweyn baad Ilahay agtiisa ka helaysaa. Marka meeshii waa la xiraya, sadaqadii ma buraysaa? Buri mayso sadaqada Ilaahay. Wixii ilaa maaratay wixii Ilaahay agtiisa aad geysatay Ilahay agtiisa way ku yaalaan. Camalkaad ku darsatayna nacam, waa camal sadaqa jaariya. Lianna maxay sadaqa jaariya u tahay? Masaajidkan dad baa wax lagu baray, dadkii wax lagu baray dad bay sii barayaan, dad bay sii barayaan, dad bay sii barayaan, dad sii. Haddaanad masaajidkan adigu hirgelin oo aan sheekha la keenin oo aan qur-aanka la keenin oo aan ciidda la keenin oo wanaaggii la keenin, qof baa wacdi laga jeediyey toobad keenaya oo muumin noqonaya oo Ilaahay camalkiisa aad bar la yeelanaysaa. Marka asalkeeduba acmaasha saasoo kale loo qabtaa isma taagtaba. Marka haddii gurigii la xiray, ka kalee loo wareejiyey, dadkii aad sadaqadaadan wax ku bartay iyo culimadii maxaan ku dhahdaa maaragtay dadka ku wacdiday iyo qur-aankii lagu bartay, meeshii kale loola wareego ayaa weli sadaqadii kaaga socotaa, ayaa weli sadaqadii kaaga socotaa. Marka waxa weeyaan shaqadaadii waad qabatay, waxaana weeyaan shaqooyinkii nagu waajibka, maadaama aynaan dowlada lahayn, dadka mujtamaca muslimiintii meeshay joogaanba masaajidada lacagta ku bixiyaan, madaarista ku bixiyaan, qur-aanka ku bixiyaan, maxaan ku dhaha tacliinta ku bixiyaan. Tacliintuna wixii meel tacliin lagu baranayo waxa weyan waaba sadaqa jaariya. Waa ogtiin maanta Nabiyullaahi Maxamed cilmigii inooga yimi ilaa qiyaam saaca Nebi Maxamed buu socdaa, saxaabadii, a'imadii buu socdaa. Annaga yagan hadda qur-aankan idin akhriyayna waa wax duuban, waa wax dadkii dhegeysanayo ilaa qiyaamu saaca, ciddii baratay iyo kaysii baranayo kaysii baranayo. Lidaalika masaajidada iyo madaarista iyo tacliinta waxaa lagu bixiyaa sadaqadeedu maba godo, ma godo. Rasul yidhi sala allahu aleyh wasalam saddex yani umuurood oo yani aanay camalka maaratay aanu istaagin. Waxaa ka mid ah rasuulku yiri sal slam: idaa maata ibnu aadam qadaa camaluhu ilaa min halaath. Ina aadan markuu dhinto camalkiisi uu go-ayaa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahayd sadaqa jaariya oo uu wax dhisay ama maaratay waxyaabaha uu ku darsaday. Waxaa ka mid a maaratay cilmi yuntafacu bihi, cilmigii lagaga intifaacay, ila cilmiga sadaqadiisu ma godo. Lidalika masaajidadana aynu lacagta ku bixino ama kiraha noqdaan ama maaratay iyay noqone, cilmi baa ayaa ku socdo, cilmigii baad qeyb ku leedahay oo cilmigii baad qeyb ka tahay oo masaajidkii baad qeyb ka tahay oo salaadii baad qeyb ka tahay. Hadda bulu fiirso. Aw maxaan ku dhahdaa maaratay waladun saalixun yadcu lahu, awlaad saalixa oo usoo ducaysa. Marka sadaqadaas insha Allah masaajidka aad digan jirtay waa sadaqa jaariya, leanna cilmigii iyo aqoontii iyo madaaristii iyo qur-aankii iyo wanaaggii bay kuu gashay, masaajidkii haba la xidhee. Su-aasha kale waxay tahay, ha sheekho waxay leedahay ilmo yaraan aan loogu walqalin markay waaweynaadaan ma ka walqali karaa? Horaan uga soo jawaabay, ha, jawaabtu waa ha. Ilmaha haddaan iyagoo waaweyn loo walqal, iyagoon yaryar loo walqalin, iyagoo waaweynna waa laga walqali karaa. Rasuulku wuxu sal ly slam: kullu mawluudun murtahinun bicaqiiqatihi. Mid kastoo dhashay wuxuu murtahin u yahay yacnihi walqashiisa. Marka rahantaas waa in laga sii daayaa ilmihii loo walqalaa wixii Ilaahay maratay uu ku siiyo. Su-aal kale waxay leedahay, Sodog, oday ii sodog ah oo wiilka iqaba dhalay, aabbahay ma dhihi karaa, aabba ma dhihi karaa ixtiraam ahaan? Alxamdulillahi wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Haa, waad dhihi kartaa. Dadka ixtiraamka kugu lee waaweyn ee ama sodohda ku ah inaad hooya tiraahdo, ama sodoga ku ah, ama yacnihii ninka caalimka ahi ilmihii ardaygiisa inuu ku yidhahdo maratay yabni, inankaygiyo, waxba dhibaata kuma sugna. Leanna axaadiista oo dhan bay ku sugan tahay, axaadiista oo dhan bay ku sugan tahay. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim saas bay odhan jireen gabdhaha ay sodoga u yihiin, waxay dhihin jireen inantaydii bay dhihi jireen, inantuna aabaheed bay dhihi jirtay. Wax dhibaataa kuma sugna. Axaadiistaasi Bukhaari iyo Muslim iyo sunankii ku taalla. Waxaaba ka mid ah xadiiskii Abu Qataada farisi rasuulillahi sal lla alay slam ayaa waxaa wiilkiisa ina maratay wiilka Abu Qataada uu dhalay ayaa wuxuu qabay ninkii la odhan jiray Kacab ibnu Malik ee gabayaaga ahaa ee qisadii calaa halathati aladiina khulifo, wuxuu qabay gabartiisa. Marka Abu Qataada ayaa gabartii uu sodoga u ahaa ee ina Kacab ibnu Malik, labaduba laba saxaabiy oo farisiin oo ansaaraho ayay ahaayeen, maratay raggii ragg ahaa, ayaa marka weysay u dhaaminaysay Abu Qataada oo dee sodogeed ah oo ninkeeda dhalay ayay weyse u dhaaminaysay. Markay weysadii u dhaaminaysay baa bisad baa timi. Bisadii baa marka weysadii dabcday inay ka cabto, dabeedna u janjeeri buu yidhi Abu Qataada. Wuxuu ku yidhi u janjeeri maaratay inantii, maxaan ku dhahdaa, walaalkay dhalayay u janjeeri buu ku yidhi. Marka alfaada qaar maaratay haddii aanu daakiradaydu aanay, maxaan ku dhahdaa, maaratay aanay maaratay khayaamanaynin, yaa maaratay bin inantaydii maaratay u janjeeri buu ku yidhi maratay riwaayadka qaar. Marka meelo kaleona waa lasoo helayaa saxaabada axaadiis ciiddaa ka badan oo uu qofka ka yar maaratay ay odhan jireen yaa bunaya, yaa binti ay dhihi jireen. Marka dhibaata kuma sugna. Waxaa la diidayaa un oo masalada aabbo in lagu yidhaahdo qof aan ku dhalin waxaa la diidayaa Suuratulaxsaab ay kusoo aroortay ee laleeyahay aabayaashood ugu yeedha, taas baa idin dahaaro iyo maaratay khayrba badan. Waxaa loo jeedaa waxaan loo yaqaano adoptionka. Islaamku adoptionka ma qabo. Adoptionka dhulyowga gaalada, ninku qof buu soo qaataa, qofkiibaa waxaa loo qoraya inaad adigu aaboo tahay ama hooyo tahay. Dabeedna ilmihi wuxuu kuleeyahay aaba iyo hooyo, magacaagiiyo surnamekaaga buu isticmaalayaa, ilmihii magacaagiibuu ku abtirsanaya. Taasoo kale waa xaraam, waa xaraam. Bal waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah, qofku inuu maaratay ku abtirsado aabba aan dhalin ama ku abtirsado hooyo aan dhalin. Labadii waalid ee dhashay ayaa la rabaa inuu ku abtirsado. Sidaa daraaddeed masalada ah ixtiraam ahaan qofkii sodoga ahaa ama sodohda ku ahaa inaad tidhaahdo maaratay hooyo, aabbo, ama uu isagoo ku idhaahdo inantaydii, wiilkaygii, ama sheekhii caalimka uu ku idhahdo wiilkaygiiyow ii kaalay, wax dhibaatii kuma sugna. Axaadiista ka soo aroortay iyo mucaamilada saxaabada iyo diintu waa iska mutawaatir weeye. Marka waxa labada masalo saasay u kala duwan yihin. Masalada aan la ogolayn waxa weeye inaad cid aan ku dhalin aad tidhahdo inay hebel hebel baane, taas lama ogolo, waa xaaraam weeye. Ama ixtiraam ahaan iyo akhlaaq ahaan wax dhibaatii kuma sugna, wax dhibaatii kuma sugna marka loo ego camalka salafka iyo sida ay umuur ahaan jireen. Waayahay, in ilmaha yaraan loogu walqalin. Waay, su-aasha kale waxay leedahay, su-aasha ugu dambeysa ee maanta aan kusoo gebagabeynayno, walilahi alxamdu. Gabar baa waxay leedahay, gabar ayaa waxay leedahay, ninkayga xaasas buu lahaan jiray, xaas hore way kala tageen, annagoo laba xaasa ayaa waxaan ku arkay mobilkiisa isagoo gabadh la sheekaysanaya oo leh maaratay xaaskaygii hore waan furay, i guurso. Intay weydiisay leedahay xaas ma leedahay, oo uu leeyahay waan furay. Marka waxay leedahay xaas beri hore u furay waa jiraan, labadeedii markaa uuna qabayna weliba mid buu furay. Alxamdulilahi wakafa, wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Aslan horta furitaanka iyo guurku wax lagu dheeldheela maaha, oo rasuulku wuxuu yihi halaaatun jidduhuna jiddun wa hasluhuna haslun. Saddex ciyaayartoodu waa maaratay, saddex ciyaartoodu halaaatun maaratay hasluhuna dheh, halaaatun hasluhuna jiddun wa jidduhuna jiddun. Saddex dheeldheelkoodu waa dhab. Saddex dheeldheelkoodu markaad ku dheesho ama aad cayaar uga jeedo dhab bay noqonayaan, dhabtooduna waa dhab. Su-aasha saa ugu dambeysaan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan saddexdaasi waa maxay? Waa furniinka iyo guurka iyo xoreynta. Gabar ma dhihi kartid ama qof ma dhihi kartid waan ku xoreeyey, wuu xoroobay, xataa dad ku ciyaarayso. Ma dhihi kartid, qof ma dhihi kartid xaaskaagii waan ku furay, xataa haddaad ku ciyaarayso way furantay. Hadda ul fiirso, ayaan dhowd gabar baa ay timi jaamacad ka dhigata dalalkan dal ka mid ah. Marka waxay tihi ninkayga waan isjecel lahay, Marka maalin maalmaha ka mid a annagoo wada ciyaarayna oo qosqoslayna ayaa waxaan ku idhi, waxaad i tidhaahdaa saddex baan kugu furay, haddaad i odhan weydo caawa waxba ku siin maayo. Asna isagoo dheeleeya wuxuu igu yidhi, naa cuntadana sii, saddexaad sheegaysaba waa ku furree. Nacuudu billaah. Show muxaadaray dhegeysatay iyadoo gariiraysa oo yeysay timi, war arrintaasaa dhacdee bal ka warran. Dee waxaan ku waad furantay ee hadda ninkii ma is rabtaan? Haabay tiri. Waxay noqotay in reerkoodii loo sheego, gabartii loo sheego, wiilkii loo sheego, reerkoodii loo sheego, in arrintii ninkii iyo gabartii dalqadi sidaa kaga dhammaato, laba dalqad laysu meheriyo, edab yeeshana la yidhahdo. Bal ka warran, waa carruur dheeldheelaysa. War waxaad tirahdaa, waryaa waa ku furay dhe, wallahi haddii kale cunto kusiin maayo. Waa simple. Masu waa ku furray, cuntona sii. Nacuudu billah, waa furanta. Rasuulku wuxu uhi halaathun jidduhunna jiddun, saddex dhabtoodu waa dhab, wa hasluhunna jiddun, dheeldheelkooduna waa dhab. Haddaad nin tidhaahdo gabartaydii waa kuu meheriyey, laba markhaatina joogaan, ila meherka xataa in tirada wax lagu meherinaya la sheegaa maaha qasab, waa meher musliba ama hadhow bay ka heshin karaan. Haddaad tidhahdo nin gabartaydi waa tan, waa kuu meheriyey, labadii markhaatina ay taagan yihiin, uu isna yidhaha waa aqbalay, gabadhaas waa mehersanta. Wixii kale horta hala raaraadiyo, leanna gabartii waa tana waa kuu meheriyey iyo waa aqbalay iyo markhaati meeshii jooga, dheeldheel ma gasho. Hadduu ku idhahdo gabadhii waa furaynaa ama dheel iyo maratay wuxuu doonaa uga jeeda, waa furantay, waa laba. Waayahay, hadduu idhahdo addoonkii waa xorey, waa xoreey. Masalada gabadhan hadda su-aashay weydiinaysaa, iyadu arrintan way ka duwantay. Arrintani qaadi bay u baahantay, qaadi bay u baahantay. Maxaa yeelay ninkani gabadh buu ayuu la kaftamayo, wuxuu ku yidhi naaxaaskii hore waan furaye, aan isguursano. Xaasas badanna waa leeyihi, xaas horena wuu fura. Muxuu uga jeedaa marka? Wuxuu uga jeedaa masaladani waa masale kinaayo ah. Wuxuu uga jeedaa inuu xaas hore furay, inuu xaas hore furay, waanuu furay, laakiin adiga kumuu furin, tii kalena muu furin. Haddiise uu shaki kaa galaba, ila waxaad ii sheegtay inuu gabadh hore furay, idina markaa laba ahaydeen, dabeedna uu gabadh qof dumara mobilka ugu qoray, na gabadhii waan furay aan isguursano. Marka inama alacmaalu biniyaat. Haddii uu uga jeeday marka, ilaa arrintani waa niya eh, xaaskiisaa uu furay inuu gabadhaa ku shukaansaduu leeyahay, labadan qaba, labadan qabay labaabuu qabaaye, tii saddexaad meesheedii naa kale aad guursatid, oo uu yidhaahdo maratay naa gabadh baan gabadhaa waanu kala tagnay aan ku guursado, dee wuu u qori karaa, wax dhibaatayna kuma sugna, adiguna furmi maysid, waaqicaana arrintaa fasiraya. Haddiise aad ka shakisan tahay, waa masalo yacni qaadi ah. Magaaladaad joogtaan imaamka jooga ama caalimka jooga intaad u tagto, fariintii u sheegto, odaygana ha loo yeedho, hala weydiiyo, ladhahdo hala yidhahdo maxaad uga jeeday. Hadduu marka yidhahdo xaaskaygaa hore dee aan furaan uga jeeday, dee dhibaata kuma sugno oo waa sidaa imikaba aan kuu fatwooday. Marka hadday sidaa tahay, inaad imaka iska inaad arrintaa faadhfaadhaba meesha kuma jirto. Haddaad se ka shakisan tahay ood is leedahay aduu ku furay oo aan wax dhici kara ahayn, ila ninkuma waalo, waa kuwaa maryaastee carruurta kaa dhalaye, waxa weeyaan markaas arrintani waa masale maxkamadeede, waxaad weydiin kartaa qofka maaratay oo arrintaa adiga isaga iyo wuxuu ujeedo dhammayn kara, cidda maaratay idiin dhow. Haddii kalena sidaa iskaga tag oo iska dhaaf, maadaama uu xaas horoo furay jiray. Hadduu gabadh meel ugu qoro yidhi gabadhii hore waa kala tagnay inaan isgursano, wax dhibaatay kuma sugna. Maanta halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa su-aali. Wajazakum allahu khayr. Sala allahuma calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Walaalaha bejka diinteena waa nasteexo dhammaan, idinkoon sheergarayn qof qorow ha ka bixin, waanan maaratay idiin soo ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiin, wajazakum allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo.